Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Algeria Cabdulmajiid Taabuun ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka caraysanaysa Israa'iil kadib markii uu gargaar yaab leh la dul istaagay Lubnaan. Ninkan ayaa hore waxa uu u ballan qaaday in ciidamada Algeria uu gudaha Gaza geyn doono haddii doorashada hadda ololaheeda uu ku jiro uu ku guuleysto. Tallaabada hadda carada keenta maxay tahay? Barnaamijka iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, Taalibaan ayaa go-aan ay istaagtay keentay in ay Imaaraadka u aqoonsato safiirka ay soo dirtay Taalibaan safiir rasmiya inuu yahay. Taas ayaa waxa ay ka dhigaysaa safiirkii labaad ee loo aqoonsado si rasmi ah maamulka Taalibaan ee ka taliya Afghanistan hadda. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Labada qodob iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa maantay. Intaana qodobada u gudbin, aan idinku bilaabo xaalad hadda ka taagan dalka Britain oo dadka reer UK na looga digay, gaar ahaan haddii aad ku nooshahay Birmingham ama cid ku nool aad garanayso. Booliiska Midlands waxa ay uga digayaan dadka Birmingham ku nool in ay yihiin fakad laba ey oo halis ah oo la mid ah baa layidhi waxaa loo yaqaana bulldog ama eeyaha XL-ka American dogs loo yaqaano. Eeyadan ayaa waxa ay dileen markii hore ay dhaawaceen, dhaawacaasna uu dhintay nin da'diisa lagu sheegay inay tahay 33 jir, kadib markii gurigiisa ninkaa lagu dhaawacay, isbitaalkii loo qaadayna uu ku dhintay. Waxaa la sheegay eeyahaas khatarta dhaliyey inay ahaayeen afar ey, laba ka mida booliiska ay qabteen, ilaa ay haddana ay leeyihiin waxaa la la'yahay laba ka mid eeyahaas. Ciddii aragta inay la soo socodsiiso booliiska Midlands ayayna booliiska ku wargelinayaan. Mid ka mida eeyaha sawiradiisa ayay booliiska dadka la wadaageen, waana midkan. Saa darteed haddii aad Birmingham ku nooshahay, adigii familadaada cid ku nool aad garanaysana, la wadaag saaxiibada, ehelkaada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, una share garay muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed inaad ku badbaadisid. Eeyahan waa eeye halis ah oo dadka dila oo cuno. Isla Talaadadii lasoo dhaafay waxay Lancashire, raadaada ma haddaa magaca qalad ugu dhawaaqo, oo maaragtay sidaas oo kale iyadana UK ah, nin kale oo 50 iyo dhowr jir ah oo la yidhaahdo magaciisa David Dantry oo 53 jir aan yidhaahdee ayay ku dileen halkaas. Marka waa eeyo halis ah, waa eeyo kale, macnaha eeyahan la mid ah. Sidaa darteed hadda afartan ey labaa la qabtay, laba waa la la'yaa, waa fakad. Labada la qabtay kalarkoodu waa madow baa la yidhi, laakiin hadda nuucan ayaa maqan. Ciddii aragta inay booliiska la share garaysa, dadkuna ay foojignaadaan. Waayahay saaxiibada qiimiga aan hoos u galno qodobadeena. Waxaanu ka bilaabaynaa qodobka la xiriiro Imaaraadka iyo Taalibaan oo arrin yaab leh kala qabsatay. Decembertii lasoo dhaafay, maamulka Taalibaan ee Afghanistan ka taliya ayaa waxa ay safiirkii ugu horreeyey si rasmi ah ugu dirsadeen China, kadib markay China aqoonsatay ay isfahmeen, xiriir rasmiyana uu dhex maray labada dhinac. Intaas wixii ka dimeeyey, Taalibaan waxay samaysay xiriiro badan. Waxaa hadda u muuqato nidaamyo badan iyo dowlado badan inay soo dhaweysanayaan Taalibaan, ayna aqoonsanayaan, la macaamilayaan. Adduunyada waxaa ka jira jahwareer qayb ay ka yihiin meelaha wareerka uu ka taagan yahay reer galbeedka, oo waxaa lagu wareeray sidii laga yeeli lahaa maamulka Taalibaan ee hadda Afghanistan la wareegay muddadii dhoweyd. Maamulkii dowladdii Taalibaan markii ay madaxweynaheeda u baxsaday kadib, dowladdiina ay burburtay, waxaa la isku qabsaday maxaa lagula macaamilayaa? Ma inay yihiin jabhad ma la haysato? Ma inay yihiin dowlad? Sidee loola macaamilaa? Ilan Afghanistan oo dhan iyagii hadda la wareegay oo qabsaday, macnaha ilaa waagii ay qabsadeen ilaa iyo hadda. Waxyaabaha marka keena hadda dowlado badan ay usoo dhawaadaan waxaa ka mid ah layiri isbedelo iyo horumaro Taalibaan ay sameeyeen. Waxay dhiseen webi artificial ah oo wax badan ka kaafinaya baahiyo badan oo dadka Taalibaan ay u qabeen biyaha. Webigan gacan ku samayska ah waxa uu noqday baa layidhi mid ka mid ah webiyaasha gacan ku samayska ee abid la sameeyo oo caalamka laga sameeyo kuwooda ugu qiimaha badan ayuuna noqday. Waqti gaaban ayaynu ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa kor u kacay baa layidhi qiimaha lacagta Afghanistan laga isticmaalo ayaa iyadana valuegeeda ama qiimigeeda kor u kacay kadib markay la dagaalameen baa lahay musuq maasuqa. Nidaamka iyo shuruucda Taalibaan ay keensadeen waxaa ka mid ah laleeyahay horumarna u sababay inay gaaro ama dhaqaalahooda uu kobco, sumcadoodana ay korto. Qayb waxaa ka ah In ciddii musuq maasuq lagu arko oo ka mida maamulka Taalibaanna in hore laga qabanayo, la xirayo, weliba xukuumada la dedejinayo. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga badano, isbuucan maalintii shalay ahayd Imaaraadka waxay warqad aqoonsi safiirnimo kala wareegeen safiirka Taalibaan Afghanistan u joogi doona Imaaraadka. Marka hore labada dhinac waxay isku afgaran waayeen markii ay yiraahdeen Imaaraadka: "Waxaan soo dirsanaynaa, maaragtay, cid noo matasho oo Afghanistan noo joogto, idinkana cid idin matasho, xafiis howlaha fududeeya soo dirsada." Taalibaan waxaa la dhahay waxay gaartay go'aan ah inay diiddo, aysan aqbalin ilaa hal shuruud: in laba nidaam, laba dowladoodoo isla eg inay noqdaan oo markaa safiirada la isdhaafsado. Haddii aan la isdhaafsanayna, meeshaa lagu kala joogo, wax xiriira inaysan Imaaraadka la samaynaynin. Oo Taalibaan waxay ku adkaysatay: "Haddii aadan noo baahnayn, idiima baahni." Shuruu sharci nidaamka la yidhaahdo oo ah dantu waa inay ahaataa wax la dhaho isla ekaasho, mutual respect wax la dhaho, ama ixtiraam loo wada sameeya. Haddaad i ixtiraamayso, waan ku ixtiraamayaa, haddaadan ixtiraamayna, meeshaadaad iga joogaysaa, waxbana ma dhex marayaan. Tii ugu dambeyn, shalay waxaa warqadaha aqoonsiga ah kala wareegay safiirka u joogi doona Afghanistan Imaaraadka, boqorka dalka Imaaraadka Carabta, wiilka Sheekh Zayid, Maxamed bin Zayid ayaa Al Nahyan ayaa kala wareegay warqadihii aqoonsiga. Sidaas ayayna waxay ku noqotay dalkii labaad ee maaragtay Asia ah ee si rasmi ah Taalibaan u aqoonsada, warqadaha safiirnimadana kala wareega safiirka u fadhinaya halkaas. Meeshan marka waxaa ku jira cashar weyn oo ah go'aanka iyo isku tashiga awoodda ay leedahay iyo qobka. Haddaad qob leedahay, adiga aad qiimo leedahay, isqiimayso, inuu caalamka intiisa kale ku qiimeynayo. Adduunkana ma jirto dowlad dowlad kale wax tarayso haddaysan iyada dowladda isku tashan ama cidda meesha xukunta aysan isku tashanin. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda qodob yaab leh, tallaabo uu qaaday madaxweynaha Algeria. Hadda Algeria ololaha ka socda, campaign doorasha ka socoto. Ololahan dadka sharxan waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdulmajiid Tabuun. Ninkan tallaabooyin yaab lahu qadqaadaya iyo hadallo waxaa kasoo yeerayo runtii miisaan leh. Marka qodobka maanta aan dul istaagayn wuxuu yahay: maxay tahay tallaabada uu qaaday ee ka caraysanaya qaybo ka mida dalalka ku yaala gacanka Carbeed, gaar ahaan xaaladda hadda ka jirto Israa'iil iyo Lubnan? Maxay saameyn ku yeelanaysaa waxa uu sameeyey? Hadda hadal maahane, waa tallaabo. Marka horese waxaan rabaa, saaxiibada qiimiga lahow, inaad sakana yar kusoo dhawaataan barashada Qur-aanka, saaxiibadiina aad la wadaagtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixeen ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan toos ugu gelaynaa. Cabdulmajiid Tabuun waa madaxweynaha Algeria hadda xilka haya, islamarkaana musharax u sharxan doorashada ka socota dalkaasi, kana mid ah dadka ugu cadcad doorashada hadda socota inay xilkaa ku guulaystaan. Isbuucan waxaa jiray hadal uu ka dhawaajiyey oo hadalhayn badan dhalisay, taas oo ah haddii uu xilka Algeria ku guulaysto, wuxuu ballanqaaday Cabdulmajiid in ciidamada Algeria militarigooda ay geli doonaan Gaza haddii Masar ay u furto dariiqa. Waxa uu ballanqaaday in ciidamada Algeria ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo nidaaminta Gaza, isla markaasna ay dhisi doonaan isbitaalada laga burburiyey shacabka reer Gaza iyo qaybo ka mida infrastructure-kooda iyo nidaamintooda ayuu ballanqaaday. Caawinaad iyo kaalmana inuu u fidin doono dadka reer Gaza, garabna ay ka heli doonaan Algeria. Markuu intaas yidhi, waxaa xigtay maantay, sidaad la socotaan saaxiibada qiimiga lahow, ee Lubnaan waxaa ka maqan muddo dhan koronto.
Kadib markii shirkadii korontada ay koronto la-aan ku dhacday oo bixinaysay oo Lubnaan siinaysay muddo dhan, maalmo dhan Lubnaan qay inteedii ugu badnayd mugdi ayay ahayd oo koronto ma ka jirin. Dal Carabeed oo u gurmaday iyo cid garab siisana ma jirto. Hadda marka wuxuu u diray shidaal ayuu u diray. Weliba maanta shidaalkii baa gaaray baa layidhi, si meeshaas koronto ay u helaan Lubnaan. Tan waxay u tahay baa layidhi kaalmo aada u weyn, weliba shidaal ku filan maalmo dhan ay maaragtay Lubnaan korontadeedu ku heli karta ayuu u sameeyey baa la dhahay. Marka shidaalkan iyo qaybahan, Israa'iil iyo xulufadeeda waxay cabsi ka qabaan in saasoo kale ay u noqoto kaalmo Xisbullah oo hadda duqeyn ba-an ay kala dhexayso. Israa'iil waxay filaysay shidaal la-aantan iyo culeyskan dhinaca maaragtay khayraadka ah ee soo wajahay, khayraadka shidaalka soo wajahay Lubnaan, inay ku keeni doonto culeys Xisbullah oo ay markaa hoos u dhici doonto duqeynta Israa'iil ay ku wado Xisbullah. Labada dhinac isku duqeyn adag bay isku hayaan Israa'iil iyo Xisbullah maalmahan. Sida barnaamijka run aan ku sheegnay, Israa'iil waxay garaacday ilaa iyo 10 meel bay garaacday, 10 qaybood ama deegaan oo ka tirsan Lubnaan ayay garaacday, iyadoo sheegayso waa shalay iyo maanta keliya, iyadoo ujeedkana ay ku sheegtay inay tahay inay burburiso xarumaha militari iyo awoodaha Xisbullah. Dagaalka labada qayb, Xisbullah iyada laftirkeeda isbuucan gantaalada ay ku garaacday waxay ku dhudhowdahay 200 oo gantaal baa layidhi, taasoo weliba qaybo badan ka mid ah ay maarata bartilmaameysanaysay xarumaha militariga Israa'iil. Mar kale waa culeys kalea laleeyahay Israa'iil kasoo wajaha dagaalka maarata kaga socda dhinacaas iyo Lubnaan. Uma suurtagelayso inay dhul u gasho oo dhul ahaan ay kula dagaalanto, waayo Xisbullah midda keliya ay sugi laayihiinba waa dagaal dhuleed baa leeyahay oo ay la gasho Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, maantay mar kale Israa'iil dad aada u badan ayay Qaza ku dishay dagaal ka socda Qaza. Markaan ku noqono oo aan maar sheegno, sida Aljaziira warbaahinta ay qorayso, dad badan oo dhowr iyo 20 qofa ayaa maanta duqeynta Israa'iil mar kale ay ku dishay maarata goobaha dadweynaha reer Falastiin. Falastiiniyiinta waxaa moodaaba in hadda ay iyaga shacabkii quus taagan yihiin. Israa'iil mar walba ay dhahdo dadka ka baxa goob hebel, goob hebel ka baxa, dadku ma dhaqaaqayaan baa la inta soo hartay, oo waxay garan la'yihiin oo ay dadku sheegayaan ma garanayno meelaan u dhaqaaqno. Isbuucan markay dhahaan meel hebel ha laga guuro, isbuuc kadib dana meeshii la yidhi ha laga guuro ayay ha loo guuro ay dhaheen bay duqaynayaan. Meeshii ay kasoo guureen ayaa haddana dadku dib inay ugu noqdaan la amraya. Markay u noqdaan haddana meeshii kale haddana la duqaynaya. Waa Qazo dhan baa waxay noqotay baa la meel ammaankeeda aada u runtii u liito. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, Maraykanka iyo dalal badan reer galbeeda oo wadahadalada xoogga saarayay, waxaa moodaa rajada wadahadalada inay aada u adag tahay. Waxaan arkayay maantay warbixin iyadana sheegayso Maraykanka oo la xiriiray Turki isbuucan si Erdogan bal arrimaha wadahadalka uu qayb uga noqdo haddii xal waara laga gaari karo. Joe Biden oo xilka uu kasii dhammaanayo ayaa wuxuu Netanyahu mar kale ku celiyey dalabkii ahaa in xabajoojin laga gaaro Qazo inay qasab tahay, inay waajib tahay oo lama huraan ay u tahay Falastiiniyiin baalkii shacabka laga dadka laga haysto Israa'iil oo maarata hadda la sheegaaba. Waxaa maanta sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay qoraysay lixdii qof ee maaragtay maxaabiista Israa'iil ee laga haystay ee meydkooda laga helay Gaza, militariga Israa'iil waa helna ay dheheen, xabadaha ku yaalay. Waxaa hadda ay baarinta ku socotaa xabadahaas lixdaas qof lagu dilay ma mid, sida warbaahinta Israa'iil ay qoraysa, ma mid militariga Israa'iil ay ku dhufteen mise waa mid Xamaas inay dishay loo malaynayo. Marka baaris baa socota. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, runtii 11 bilood oo laysdhaafi la-yahay oo meesha dad Falastiiniyiin oo badan ay ku dhinteen oo 40,000 kor u dhaafayo, bal ay sheegaysaba warbixinada qaar inay 40-kaas kun aada uga badan yihiin, tiro aada uga badan ay yihiin la sheegayo. Aanu ducayna ciyaalkii dumarka Qaza lagu baabi'iyey oo runtii sida dulmiga loogu dilay. Intaanu kulmayna barnaamijka mid lamida oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.